Guud ahaan sharcigan runtii shaqa ilaa xad macquula ayaa laga qabtay, wax fara badanna way ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan si guud mabda'i ahaan sida uu qabo qodobka 18aad ee dastuurka waddankeenna, waxaa ka jirta xorriyatul qowl, xorriyad oo qofku u leeyahay inuu warbaahin samaysto, si kasta oo ay tahay inuu ku cabiro ra'yigiisa ayuu runtii damaanad qaadayaa, ha ahaado mid qoraala, ha ahaado mid hadal idaacad uu ka hadlayo, ama ha ahaado mid uu si shakhsiya u gudbinayo. Waxaan ognahay in waddankeena Soomaalida Soomaaliya burburka ugu weyn uu ka yimaaday asalna ay u tahay mabda'a xorriyatul qowlka oo la waayo. Baniaadamka haddii uu xorriyad waayana, runtii waxaa ka dhalan karo inuu si kale oo aan ahayn inuu ra'yigiisa ku cabiro uu aado oo qas iyo violence meeshaas uu ka dhasho. Runtii mabda'i ahaan arrintaas ayaan maaragtay rabaa inaan marka hore ku baraarujiyo oo aasaas u noqoto wax waliba iyo sharci walba oo la sameynayo. Mabaadi'da guud ee qodobkaana runtii si cad ayuu u tilmaamaa. Waxaan rabaa qodobka labaad faqradiisa afaraad: xeerkan wuxuu damaanad qaadayaa xorriyadda warbaahinta, waxaana reeban qaab kasta oo caburin warbaahineed. Waxaa kaloo reeban in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya faafreeb amba censorship lagu sameeyo waxa la daabacayo, la daawado ama la dhegeysto. Sida aan sheegayna, qodobkaas ayba ku caddahay. Arrimaha la xiriira qodobada dambe imaan doono 26-ka oo kale ee social media iyo waxa lamida waxay ka mid tahay ra'yi cabirka. Marka waxaan rabaa qodobkaas si guud inaan maaragta runtii mabaadi'diisa guud aan u xeeyo. Sida uu guddoomiyaha runtii uu faahfaahsan uga hadlo ay ka muuqato professionalnimadana, si guud waa u sagangaraynayaa, anigana qodobo dheeraada ayaan runtii aan ku darayaa. Qodobka isla qodobka saddexaad faqradiisa saddexaad: dhammaan warbaahinta gaarka ah ama tan dowladda federaalka dowladda wararkooda faafreeb laguma samayn karo haddii ay shaqadooda u gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka ama aan ka hor imaanaynin sharcigan, lagumana qasbi karo faafin warar been abuur ah. Runtii asalka waxaa ah inay baxor tahay warbaahinta oo maaragtay aan faafreeb wax haba yaraatee la yidhaahdo aysan jirin. Marka qodobka waxaan qabaa in siiqadiisa laga bedelo, ay maaragtay damaanad qaadka sida waafaqsan dastuurkana maaragtay in la yidhaahdo, oo aan haba yaraatee aan qofna xorriyadiisa mid shakhsi iyo mid warbaahineed aan runtii la hor istaagi karin. Qodobka afaraad marka aad fiirisid, arrimaha ka reeban warbaahinta, runtii waxaa u malaysaa arrintan qodobkan in si uun qumud oo uga jiro. Waxaa jira wax oo common sense oo baniaadamka uu dareemi karo, wax walba oo akhlaaqiyaadkana ka baxsan kana hor imaanayo maslaxada guud in aan runtii aan miidiada loo isticmaali karin, sharcigana runtii qofkaas la tiigsan karo. Laakiin wax oo qumuud oo ku jiro oo aan caddayn runtii in lagu soo daara meesha kuma jirto. Baahin warar been abuur ah, mararka qaar sourciga wararkaa la isu qabsan karaa, kriteeriyada been abuurka iyo sida ay tahay ayaa runtii iyada nafteeda u baahan. Warar waxaa jira sourcigeeda oo miidiana aad u isticmaasho hordhaca oo qof ka tirsan shaqadaas oo kale marka qaar ay siiyaan miidiyada. Marka arkaysa caalamiga waxay sheegaan yacni war lagu kalsoonaan karo ayaa jira, warkiina wuu soo baxaa. For example, marka BBC maanta ay sheegto source warkaasaan haynaa, 99.9 hadalkaasi wuxuu noqdaa mid been abuura. Marka wuxuu waaya inuusan noqonin dacaayad sal raad aan sal lahayn oo loola jeedo shakhsi ama hay'ad. Maxaa lagu cabiraa dacaayadaas? Runtii waxaa la rabaa iyadana maaragtay waxyaabaha marka sharci lagu daraayo shay cadcad inay yihiin wax si yacni dacaayaddu way kala laflagadisan tahay, qof walbana sida uu arko inay noqoto lama rabee. Shay cad oo la dhihi karo waxaas waa wax dhibaato ka dhacayaan, sal iyo raad dambale in la yidhahdo in la caddeeyo oo hay'ad ay khusayso ay caddeysa ayaan rabaa. Qodobka shanaad, ku xadgudubka xeerka warbaahinta, yacni faqradiisa ja markaa fiirsada: haddii warbaahinta, weriyaha, reebanaha ama mas'uulka xarunta warbaahintu ay u hoggaansami waayeen bixinta ganaax waqtigii loo xadiday, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh. Runtii maadaama golo warbaahin uu jiro, isaga uu yahay kan shatiga bixinayo, In uu noqdo isaga in maaragtay ciddii tallaabta ka qaadaysa isaga ay noqoto oo maaragtay maxkamadda ka soko isagoo awood uu yeesho haddii uu maaragtay uu isagu fulin waayo, unless oo qofku oo go'aankaas uu qaato golahu uu cadaalad darro u arko, isagoo appeal u qaadan kara maxkamadda. Laakiin cidda oo maaragtay qaraarka qaadanayso inay yihiin golaha warbaahinta, golahaas oo ay ku wada jiraan hay'adihii madaxa bannaanaa ee warbaahinta, kuwii dowladda labaladeeda kala gedisan iyo dadka runtii expertiga u ahaa ee bulshada qeybaheeda kala duwan, maadaama warbaahin ay ku midaysan yihiin ay tahay oo danaha guud iyo tan gaar ahaan ilaalinayso, inay noqoto cidda awooddaasi leh oo ka qaadaysa ay noqoto. Haddii uu arko qofkaasna in uu oo lagu daro faqrad ayaan qabaa in go'aanka golahu uusan ahayn mid cadaalad waafaqsan inuu maxkamad uu ka dacwey karo. Qodobka shanaad ee taaseed, toddobaad, ujeedada xeerka warbaahinta: dejinta mabaadi', siyaasad iyo sharci hagaya warbaahinta. Siyaasadda xoogaa yacni kelimadaas xoogaa waa siyaabo waa loo macnay karaa. Marka waxaan waa jeclaa lahay in si kale loo sii tafsiiriyo. Asalkeedana waxaa ah warbaahintan in qodobada lagu tixay ay tahay dhowrista iyo ixtiraamka xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha warbaahinta, oo runtii asalkaas inuu wax walba u noqdo qodobkaas labaad oo waafaqsanna qodobka 18aad ee dastuurka dalka. Qodobka sideedaas faqradihiisa 2, 3 iyo 4. Xeerkani wuxuu dejinayaa hanaan cusub oo lagu bixinayo shatiyada warbaahinta cusub iyo aqoonsiga iyo rasmiyeynta warbaahintii jirtay ee la waafajinayo xeerkan. Qodobka saddexaadna uu leeyahay hanaankani wuxuu noqonayaa mid ku salaysan qiimeyn lagu sameynayo codsiyada. Waxaa kale oo jiri kara codsiyo laga qabto kuwa mudan, gaar ahaan goobta adeega warbaahinta uu yaryahay. Markaa fiiriso qodobka labaad, xanaan cusub ayuu dejinayaa layidhi oo maaragtay oo loo raacay saameynayana hay'adihii hore u jiray ee warbaahinta ee waddanka ka shaqeynaya, ayagana ku meelgaarka ah sida hore loo sheegay. Waa inuusan sharcigaa noqon mid marka caqabad ku noqonaya shaqadoodii, kuwa cusubna siinaya yani fursad ka gedisa. Marka halbeega wax lagu salaynayo inuu noqdo mid asalka qofka inuu xorriyad xaq u leeyahay inuu warbaahin samaysto, aysan cadaadis aysan ku noqonin xeerkan uusan ku noqonin maxaa haysataa iyo dhaqaalahaada intay leegyihiin iyo danta aa ka leedahay maxay tahay in aan la dhihin, maadaama xorriyadda qowlka iyo in la samaysto uu sharcigu si cad oo u siinayo, dastuurkana ay waafaqsan tahay, in wax walba oo cuslaynaya meeshaas runtii laga bixiy ayaan qabaa. Hanaankan wuxuu noqonayaa mid ku salaysan qiimeyn, qiimeyntaasina aysan noqon lajiifiyaano bannaan. Marka waa halbeeg cad inuu jiraa oo maaragtay waa in shuruudahaas laga hela ay tahay, shuruuddaasna aysan noqon caqabad, ay mid mar walba noqoto mid sahlaysa. Ruuxii marka jebiya oo si qalad u isticmaala awooddaas la siiyana runtii in maaragtay sharciga lala tigsan karo, laakiin halbeeg maaragtay caqabad noqdo oo maaragtay qofka la rabana loo fududeeyo, kii kalena lagu adkeeyo inuusan noqonin. Hanaanka xeerkan qodobka afraad wuxuu leeyahay wuxuu si cad u muujinayaa qaabka codsiyada loo maareynayo, xilliga kama dambaysta ee codsiga la qabanayo, waxa lagu qorayo codsiga iyo qaabka loo qiimeynayo codsiga. Ani waxaan aaminsanahay asalka codsiga qofka uu soo codsanayo inay tahay maaragtay haddii uu ka bixi karo shaqadaas inuu qabto runtii in la siiyo. Qodobka sagaalaad faqradiisa xa: warbaahin kasta sida idaacadaha, telefishinka, wargeysyada, madbacadaha, shineemooyinka, dugsiyada tababarada saxaafadda, shirkadaha xayeysiinta, websayada iyo wixii lamida, ha ahaadeen qaar hadda shaqaynaya ama kan ku cusub oo la furayo, waa inay dhigaan lacag dabaaji ah oo qiimaheeda lagu soo saari doono xeer nidaam gaar ah. Runtii waxaa malaysaa arrintaasna inay maaragtay lacagtaas warbaahinta qaar hadda maanta waxaa jira adduunka oo cid u rajiskaraysanta aysan jirin oo websayada Yurub iyo America ka rajiskaraysan, Soomaalidana aad ay u daawato. Sida qofkana hadda sida uu u leeyahay qodobkan si cad oo elektroniyaadka internetka u tilmaamaya 18 ee dastuurka. Marka khidmadaas Inay dhigaan lacag dabaaji ah. Lacagtaas maxay tahay dabaaji? Marka waxa waaye, waxaa jira media badan ee dalka ka shaqeeya oo based meel kale ku ah, dee wadankana warbixin ka tibiya. Marka qodobka lacagtan dabaajiga la dhigaayo inaysan iyadana aysan noqon, aysan ka hor imaanin xorriyaddii, aysan caqabad aysan noqon iyo isbaaro timaado, oo runtii mar walba isha lagu haayo qofku inuu maaragtay shaqadiisa ay qabsado, qodob dastuuriyana ay tahay. Qodobka 13aad, xilliga kala guurka ah. Kadib dhaqangalka sharcigan, warbaahintii hore u shaqaynaysay ruqsadeeda kumeelgaarka ah waxay soo codsanaysaa ruqsad rasmi ah muddo 60 cisho gudahood ah, waxaana la waafajinaya xeerkan. Haddii uu buuxin waayo shuruudaha ku xusan qodobka 11aad ee faqradan koowaad, warbaahinta shaqaynaysa xeerka ka hor waxaa loo ilaalinayaa magaca iyo frequensaha. Runtii sharcigan waxaa la rabaa inuusan noqonin mid uga aargoosto miidiyada iyadeeda ka gedisan sida ay rabto dowladda inay u hadasho. Waddankan waxaa ka jirta miidiya xora, standardka iyo maaragtay ethicska marka qaar wax fara badan ayaa naga qaldan oo miidiya Soomaalida oo runtii ay ka qaldan, laakiin inuusan noqon sharciga in uu hagaajiyo in loo sameeyo inuu noqday uusan noqon caqabad. Marka xilligaas kala guurka ah waa inuu noqdaa mid dhiirigeliya warbaahintii hore u shaqaynaysay, fursadna oo siinaya kuwa cusub ee raba inay hadda kusoo biiraan. In sidaas laga dhiga aan qabaa. Qodobka 14aad faqradiisa afraad, golaha qaranka ee warbaahinta si uu xilkiisa u guto wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasad iyo faragelin dowladeed, danaha hay'adaha iyo kooxaha gaarka ah, danaha isdiidan, conflict of interest, ee qofka xubinta ka noqonaya iyo shaqada golahan. Runtii waxaa muhiim ah in maaragta dadka lasoo xulaayo oo golahan ay ku noqonayaan ay noqdaan dad u qalma shaqadaas ay qabanayaan, uuna noqdo waxa asalka u ah warbaahinta dalka ka shaqaynaysa registration, in la registrayntooda, hubintooda dadka ka shaqeynaya warbaahinta qualitygooda, la xisaabtankooda haddii ay qalad ku dhacaan iyo ka qaadidda tillaabada loo baahan yahay. Sidaas daraaddeed inay noqoto hay'addan cidda waxa dhammaan tillaabadaas iyada iskale ee aysan noqon wasaaradda. Qodobkaas ayaan rabaa in oo si cad meesha loogu xeeyo. Qodobka 15aad faqradiisa shanaad, ka tala bixinta, siinta iyo ka noqoshada ruqsadda hay'adaha warbaahinta. Waxay ka mid tahay mas'uuliyadda golaha. Qodobkaas isagana waxaa la rabaa inuu noqdo mid mar walba maanka ku haayo qodobka 18aad dastuurka ee xorriyadda siinaya qofka, mid shakhsi iyo mid hay'ad iyo mid maaragtay oo u isticmaalayo faafin rasmi ah oo idaacad iyo si kaleba u isticmaalayo. Marka in qodobkaas oo base u noqdaa la rabaa, uusan noqonin tillaabada golaha uu qaadanayo mid ka hor imaanaysa qodobkaas oo la jiifinaya banaan aysan meesha soo gelin. Qodobka 16aad, diiwaangelinta. Warbaahin kasta sida idaacadaha, telefishinada, wargeysyada, machadyada, shineemooyinka, dugsiyada waxay iska diiwaangelinayaan wasaaradda warfaafinta heer federaal, heer dowlad goboleed iyo golaha warbaahinta Soomaaliya. Ani waxaan qabaa arrintaas in maaragta meesha iska diiwaangelinayaan ay noqoto golaha warbaahinta, maadaama isagu warbaahinta dhan uu matalayo, lana rabo waddankan in uu dowlad casriya sida adduunka uu hadda kusoo dhammaado u noqdo. Wasaaraddii warfaafinta badana ay joojiyeen dowladaha hadda maaragtay reer galbeedkana aysan ka jirin, adduunkan kale ee runtii hadda nidaamka degan qaatana ay warbaahintii xor laga dhigay oo hay'addaasi la awoodsiiyo. Marka in hay'adda noqoto cidda bixinaysa qodobkaas ayaan qabaa. Qodobka 18aad, diiwaangelinta.
Qof kasta oo ku shaqaynaya xirfadihii waxaa lagu qorayaa diiwaangelinta wariyaasha kadib marka la hubiyo xirfadiisa wariyanimo, islamarkaana goluhuna u soo gudbiyo wasaaradda warfaafinta dalka ka jirta si loo siiyo warqadaha aqoonsiga wariyanimo kadib marka uu buuxiyo shuruudaha. Waxaan aaminsanahay inay noqoto golahan haddii mar la sameeyey inuu noqdo cidda siinayso, inuu golaha noqdo marka la hubiyo qofka siinaya kaarka inuu noqdo golaha. Qodobka 19aadna waa milkiyadda, maamulka iyo mas'uuliyaddeeda. Qodobkan runtii aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Warbaahin kasta oo gaar loo leeyahay oo ku howlgasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay lahaanaysaa milkiilo loogu soo hagaago oo leh milkiyadiisa iyo maamulka mas'uulka ah howlfududeynteeda. Waxaa shuruudo badan ayaa meeshan ku qoran. Waxaa reeban in la diiwaangeliyo hay'ad warbaahineed aan soo dhammaystirin shuruudaha kor ku xusan. Shuruudahan qaarkood waxaa u malaysaa in ay maaragtay xoogaa zaa'id yihiin, laakiin marka hore maba jirto qof aan magac iyo maqaam iyo adres aan lahayn inuu soo codsado. Sidaas daraaddeed waxa aan qabaa in mar walba iyadana qodobkii aan walba ku celcelinaya ayaa dib lagu laabanaa. Qodobka 22aad, waayidda ruqsada diiwaangelinta. Qodobka u baahan oo maaragtay in aada looga taxadiro kan waaye. Hay'ad warbaahineed ee hore loo siisay ruqsadda lana diiwaangeliyey waxay ku waayi kartaa xaqa ruqsadda haddii ay ku howlgeli weydo muddo 6 bilood ah ama hakad galo adeegyada muddo dhan 3 bilood, islamarkaana aan xiriir loo sameyn Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed oo aysan diiwaangelin sababo maangal ah oo keenaya dib u dhaca. Waxaa kaloo lagu weyn karaa in hay'adaha warbaahintu ku xadgudbaan xeerkan lagana gaaro go'aan kama dambays ah oo muujinaya inaysan u qalmin ka shaqaynta warbaahinta. Qodobkaas labaad waa inuusan mar walba uusan ka hor imaanin qodobka asaasiga ee xorriyadda qofka oo uu yeelan kara inuu warbaahin uu furto, duruufaha qaaskiisa qaarkiisna maaragta la tixgeliyo. Waxaa laga yaabaa in mashruuc ballaaran oo hay'ad warbaahineed oo qofku dhisayo qarashka ku baxayana runtii uu aad u tiro badan yahay, taasina ay keeni karto in mararka qaar aysan suroobeen. Qodobka 26aad, warbaahinta aan sharciyeysnayn. Cid kasta oo furata ama howlgelisa warbaahin aan haysan ogolaasho iyo diiwaangelin rasmi ah waxaa laga xirayaa warbaahinta, waxaana la horgeynayaa maxkamad si sharciga loo mariyo. Baraha bulshada, Facebook, WhatsApp, Twitter iyo maaragtay waa nooc ka mid ah warbaahinta. Runtii kaas ku noqon maayo, waa hore ayuu uga hadlay guddoomiyaha, ayaan sakirgaraynaa sida uga hadlay. Maanta reer galbeedka adduunka kale ay dhibaato ka taagan tahay, sidee loola soconayaa social media? Social media waxa waaye waa gef qof uu sameeyey, qof la yaqaano oo adres leh oo magaciisa la yaqaano. Qofkaas haddii hadalkiisa ay dhibaata ka dhalato oo xorriyatul qowlku wax ka baxsan xorriyadda uu sameeyo, isaga ayaa la taarget garay karaa. Laakiin adduunka haba yaraatee wax control website iyo social media iyo ka jirta haba yaraatee ma jirto. Qofku markii uu shaqo bilaabo ayaa ama isticmaala aaladaas ayaa waxaa lagu qaadayaa qaladka uu galay. Marka sidaas daraaddeed waxaan qabaa qodobkan totally inuu meesha ka baxo. Social mediadana maaragtay negativitygeedana wuu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay, waa hadba sida loo isticmaalo. Dee maantana dadka ugu isticmaalka badan, dhibka badanna kala kulma annaga ayaa runtii ah oo aad runtii aan u wada fahmi karnaa. Ugu dambeyn, qodobka 28aad faqradiisa labaad, ruqsad been abuura. Warbaahinta ay ku caddaato xadgudubka xeerka iyo been abuurinta ruqsadda waxaa laga noqon karaa ruqsadaha kadib markii ay soo caddayso maxkamad awood u leh. Runtii qodobkaas, maadaama in la shaqeeyaba ay runtii warbaahintii uu nidaamka uu dhigayaba dastuurka inuu qofka uu xorriyad u leeyahay inuu samaysto, ma filaayo hadda inuu loo baahnaa doono, laakiin haddii ay dhacdo iyada nafteeda Waa fal dembiyeed. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynaa sharcigan runtii inaan u fiirino mid u adeegaya danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sharcina waxaa loo dejiyaa waa mustaqbalka ee wax hadda taagan looma dejiyo. Waa in uusan caqabad ku noqon xorriyatul qowlka dalka ka jira iyo hay-adaha warbaahinta. Runtii muddadaas dhibaatada jirtana wax weyn qabtay, weaknesskooda iyo qaladaadkoodana hala hadeen, laakiin inuu noqdo mid dhiirigeliya noo raranaya wadankana u raraya inuu noqdo meel xorriyatul qowl ka jiro, nidaam warbaahin oo madax bannaan oo ka shaqeeyo, oo aan laga dhigin nidaam maaragta central oo warbixinta iyo warbaahinta dowladda ay kontroshe ay faafsanaato, ha ahaato level dowladda federaalka ama level oo dowlad goboleed. Wadanka marka uu noqdo wadan xorriyatul qowl uu noqdo shayga uu keliya oo dadka keliya ay haysteen lasii adkeeyo ee aan haba yaraatee shakina la gelin lana dhabtaan. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.